Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan tusinaa adeegii iyo isku diyaarinta Ramadaanka, waxyaalahan soo gadgaday adeegii aan tusinayaa. Isla arkeyna waxyaalahan soo gaday iyo sida aan ku sameynayo, sidaan u kala nadiifinayo, meelahan kala gelinayo, habka u kala dhigayo insha Allah. Isku diyaarinta Ramadaanka waa burkii iyo wax dhan soo diyaariyay, insha Allah isla wada arkeyna. Waa kana adeegii la soo gaday, soo isku diyaarinta Ramadaanka camal waaye. Waa laga soo naqday magaalada, adeegana hore loo soo gatay. Waxaa isla arkeyna waxay soo gadgaday. Waa furfura, gurigaan tagaa horta, gurigaan geynaa adeega. Waa xaafadda waa imaade, ilmaha bay iga hor imaadeen adeega taa nus ii kaa qaadeen, maasha Allah. Waa kana waxaa alaabaha tandiifka, Protex, saabuunta qabeyska iyo Ariel waxaas, oomadii waxaas iyo inta waxyaalaha ku jirana banaanka keenina. Hada guriga soo galnay, waa kaasaa, maasha Allah. Jikada waa tan, adeegii kalena waa kan, kulli waa laga soo bixiyey baabuurka, gadaal wixii ku jiray iyo wixii gadaal ku jiray iyo wixii oo hore ku jiray baan tusinaa. Waa lasoo wada adeegay, wixii guriga looga baahan yahay dhanaa la keenay. Waxa waaye buryaashii iyo kulli wixii waa laga soo bixiyey baabuurka. Waa fiirinayna kulli, waa furfuraasaa oo kala aragtiin adeega waxyaalahan soo gaday. Waa isla arkaynaa insha Allah qaar ka mid ah. Mar walba banaan loo baxaa, ilmahan wax loo soo gado imaan waaye. Iyakana kabayaasha guriga ku joojoogaan, guriga dhexdiisa iyo ka bedelay aan usoo gaday iyo lunch boxki iyo waxaas iskuulka. Waa kana adeegayaasha aan soo gaday, intaan soo kala dhigay waxyaalahan iyo kala tusinaa insha Allah. Hal mar inaa soo adeegtada fiican, mar walba qof shaqeynaya ma ordi kara adeeg maana, hal mar waxayn iska soo dhiganaa. Marka waxyaalihii aan soo gadgaday aan ii kala sheegaa, aan ii kala tusinaa insha Allah. Waa kana inta kusoo tubi baashaan caafimaad zaaid ay leedahay, Laura waaye ama bay leaf. Waa idin sheekeyn doona waxyaalo badan video kasoo sameyn caafimaad ahaan. Macaaneysna waa cuntadan aaday u maceysaa, cuntada aad ugu darsadaa, faa'iido caafimaadna way leedahay. Waxaasna waa ka wada hadli doonaa. Bohoraadka waxa waaye faa'iida ku jirto. Waxyaalaha u baahanahay iska soo gadgatay isbuucii le waqti oo lagu soo adeegi lahaa istaanta kale waa la ordaa, shaqaa loo ordaa. Wax badan iska soo gatay, marmar waa la waayaa baasha, maalmaha waa la waaysanaa. Marka saas darteeda wax badanaa soo gatay se oo u waynin camal. Haloo badanaa soo gatay, inta taabay ku jirtaa. Waa kana, way badan tahay, aloo badanaa iska soo gatay, waa la iska dhigaa ilaa mahalaaweysa, sanaday ku yaali kartaa xitaa. So waxa laabay maadaama aysan ahayn, wax badanaa iska soo gataa. Waxa jimla jimla aan jeclaan soo gato, wax iyo dhamaay ma jecli iyo baking powder saa ujeedin, kartoonkan soo gataa. Markuu dhamaado haddana kartoon la soo gadana, ma laga yaabo inaa xabad xabad iyo waxaas taa soo gado waxaas. Tan waxaa soy sauce, saliid waa olive oilkii iyo mustard, ketchup. Noocan ilmihii jecel yihiin, brandigan ilmihii jecel yihiin. Marka iyaga brandigan lagu soo gadaa. Waa kana wax waaweyn aan usoo gada, waaweyn waa kan ciyuu tamka dhamaanaa insha Allah. Marka brandigan aad u jecel yihiin, waa jiraan brand hada Safa brandigan aa jira hataa ketchup, laakiin saas isku mini waa iska fiican yahay, laakiinse kana ka jecel yihiin ilmihiyga. Corn flour ama waxdii la dhahay waraangada, yacni macayaan macmacaan aad u badan maadaama aan sameeyo, baashaan aad uba gurigay ma ka baxdaba, qasab mar walba inay taalaa. Hadda inta way ii taalaa, haloo ku jiro weel, weelan ku shubtaa, still way taalaa, laakiinse iyadoo taalaan kusoo daraa. Wax intuu dhamaado, markuu dhamaada lela doonayo ma jecli. Baashaan aan soo gatay, soo helay ravioli, aadan u jeclaa, geeda hore aan qaba iga jabtay. Saa u sameynayan kulli aan idin tusin doonaa. Ravioliga lagu sameeyaa insha Allah, idin tusin doonaa mar aan sameynayo. Fadlan subscribe saar channelka, like saar, saa wax badan isla wadaagna insha Allah. Soonka waxaan rajeynayaa inaan waxyaalo badan soo geliye. Kan waa waraqad matbakh, waa softy kitchen towel, whipping cream waa kana, asigana waa soo gatay, kiilo waaye, yani waqti dheer uu ku haynaa kanada oo halaha haysatid. Kana waa nooc baking powder isna kamid ah. Marka vanilla waa essence of the sweet things, yani waxyaalaha oo vanilla ma soconaya maana waxyaalaha macmacaanka eh. Marka waxaasaa jeclaysanaa nila wadaago. Fadlan channelka kor igu soo qaada, subscribe saar, like saar, waxyaalahan dhana soo gada, habka loo sameynaya waxaas dhan nila wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalada qofka markuu soo sameynaya haddii lagu dhiirigeliyo wax badan uu soo sameynaya, haddii laakiin oo views oo la-aan ay jirto ama waa laga caajisaa inaa waxba lasoo duubo la sameeyo. Marka waxaa rajeynaya inaa oo Subscribe igu tusin doontiin, insha Allah. Thank you. Dabeecad waxaan leeyahay, dabeecadii waxaa waaye wax walbo banaanka ka keeno waa dhaqaa, asoo dhaqin meel ma gelinay. Kulli hadeertaan waa dhaqoyaa, waa kaasa ujeedin. Wixiiba dhalo ku jiro, wixii oo dhaqmaayaba, wixii dhaqmaayaba waa dhaqaa, wixii oo dhaqmeynigna waa tirtiraa. Wax asoo iska nadiifin, disinfect ku sameyni, waa cashcashaa, maba meel ma dhigin karin. Wixii dhaqmaaya waa ujeedin, kulli waa dhaqoyaa. Saas ma samaysin, asxaabe? Waa cashcashley laga joogaano dadkaas oo taataabaa meelay yaalaa maano busi wax wasakhay leeyihiin. Markaas darteeda waxyaalihii waa dhaqaa, markaan u dhaqay ma xaray. Waa kaas hadda waa dhaqay. Markii dhaqay meelaha kala gelinaa, wixii talaajada la gelinaya talaajada, wixii armaajada cabinetka la gelinaya waa la gelinaa, laakiin saanoo dhaqin ma xariinay. Baakada baking powderka waa kaas, waa furay. Galka kor ma u baahani, waa tuura maano. Galka kor iyo macluusaqdiisa waa iska tuura, ilaa ma la dhaqay ma la tirtiraa maano. Baking powderka waa furay, waa ka baxsanaa, meelihii aan gelinaa. Marka cabinetka aan gelinaya, intaan gashanaa insha Allah. Waa kaasaa baking powderka meeshaan kusoo safi, saasaan kala yeelanaa. Marka xaanjada kor waa iska tuuraa. Meesha alaabta waa ka kala qaaday hadda. Marka maadaama alaabta banaanka keenaya meesha dhigay, hadeer waa nadiifinaa. Ma jecli meel aan alaab banaan ka keenay sideeda ma ku dhaafi kari, sababtoo ah alaabta waxyaalo badan ay wadataa meelay taale, parasite yaal, germs, bacterial inay wataana dhici karto. Wax walba banaanka keentid ma la isku aamini karo meesha. Marka qasab waa iska nadiifinaa. Marka saasaan u tirtiraa. Wixii alaabtii waa kala nadiifi, wixii la tirtiri karo waa tirtira, oo la dhaqi karin oo tirtirmaayo leh, wixii la dhaqaayana waa dhaqay. Ma fahanteen? Kulli waa kala habeey, saasaa marka usoo nadiifiyey. Kulli cabinetkaasaan ku aruuriyey kulligood, waa kaasaa male. Hadda waxaan ii tusinaa baashan teef waaye, jabaan teef iska soo gadanaa, canjeerada amxaari waa, yacni waa shaqshaqaa. Marka dadka badanaa say u keenaan cala tuurta weel kale ku gedistaan, meesha ma iska shaqshaqaan, laakiin anigu ma jecli. Wax walba inay nadiif ahaadaan maadaama aa jeclahay. Xubxub waxooyaa kasoo baxayo khafiif ah, waxaas inuu ku jiro ma jecel. Canjeerada inay nadiifna ahaataa jecel. Canjeerada teefka waa jecelnahay, isbuuci hal mar camal aa dubanaa, waa xiiseynaa aad. Marka la-aanteed ma la ahaan karo. Marka teefka loor loora iska soo gataa. Teef aa la dhahaa baasha laga sameeyo, waxaa oo rasmiga ah oo teef yacni oo dadka kasayana kasayaan kule Itoobiya imaadeen ama xanjeer xabash wax laga sameeye kasayaan. Waa kaasaa, saasaa oo shaqshaqanina iyadoo nadiif ah. Gabadha oo ii joogta ay shaqshaqooso. Waa kaasaa. Haddana waxaan tusinaa jabaan loor 50 kiilo saa ujeediin, loor oo burka Ramadaanka calashaan. Horta aniga burka waxaa waaye mar walba oo Ramadaan iyo Ramadaan darabo jabaankan lasoo gadaa 50-ka. Markuu dhamaado haddana asiga weelka hadaa aragtiin kii hore aa loo leeyahay, hadda kana hadan lagu shubooyaa, lagu shaqshaqooyaa. Jabaan weelka waa ujeediin, kii hore uu leeyahay waa ka gidin, kis yaraa hartay oo kii hore ka hare. Marka waxaa 50-ka kiilo iska soo gadanaa, waa la shaqshaqaya soo nadiif ee diyaar oo iyo doorsha ka sameeye, macaan ka sameeye. Mar walba ma shaqshaqay, asoo shaqshaqana la diyaarin lacalaad wax kasoo baxaya isle wax oo. Laakiin jabaan jabaan hada gacanta ku furto, maadaama uu waxba ma kasoo baxo badanaa. Marka waa kaa gabadha shaqshaqooso. Ma jecla soo shaqshaqnayn inuu yaalo, waa yeeli karaa inaa si u keeno weelka aan ku gidiyo, laakiin marabo. Waxaan jeclay inuu ii shaqshaqnaado, wixii diyaari ahaad mar walba aan rabana asoo nadiif ah aan isticmaalo. Nadaafadda marka saasaa u ilaalinaya, wax walba inay nadiif iyo khatar ahaadaan. Waa kaasaa, waa lasoo dhameeyey. Jawaankii aan tusinaa weelka 50-ka kiilo, geedkan madeeqaa, geeda kalena waa lagu shubay. Waa kaas jawaankan eber, jawaanka waa iska tuuraa lemaan. Subscribe ha ilaawina, please.